Kaadhadhka iyo ururinta kaadhadhka iyo campaign ballaadhan oo aynu funded by Garxajis, soo ururiyey Garxajis, daydeeye Garxajis, bixiyuhu uu yahay Garxajis, shiidaalkushubuhu uu yahay Garxajis, u orduhu uu yahay Garxajis, kaarhayuhu uu yahay Garxajis, isdiiwaangeliyihii hore uu ahaa Garxajis, qofka la sharaxayaan uu yahay oday Garxajis. Waxaynu u soconnaana waa kursi. Ha, waa kursi, ceeb maaha. Ma fahamteen? Marka dood waa ceeb weeye inaynu maanta ka hadalno meel baa kaa lagu iibsanaya, inaynu ka hadalno cid baa inoo imanaysaa, inaynu ka hadalno xukuumaddii Muuse Biixi ayaa deegaankeenna kaar ka urursanaysaa. Sare u dhaha, ha odhanina deegaankeenna magaalo heblaaya kaar laga ururinaya, caddaynteedu waa tan dhaha. Aynu raashin u ururinaya ile Garxajis oo dhan baynu nahay. Hadday reer Gabdoon noqdaan, gacanta ila saara walaalaya Bilaal iyo Gabdoon. Haddii laga iibsanayo aragtaan, iisoo sheega, aan idhahdo anna intanaan ku daray, isugu soo dardara. Reerka raashin ha loo geeyey, kaarhkoodu raashin buu gooyey, ila ururiya. Hadday 29-kiina ardaayee kala tahayna, dee walaalayaal, ardaagu noqda, aynu la ururino. Ardaaga ruuxiisa shaksiyadiisii ay noqotee tuuladiisa laga soo sheego in kaarkiisii la iibsanayo, aynu raashin la gurno. Caaqilkuna qarin maayo arrintaasi, sare u qaadaya. Magaalo heblaayo, ardaa heblaayo jooga, raashin aynu u gurno, kaarkii raashin baa laga siisanaya. Waxa weeye barbarkay ka baxdaa. Markaa waa bakayla qaleed dhinaca ay ka baxaysaa, taasi waa bakayla qaleed. Midna aan idinku taabto, ha ismahadinina, laakiin guushii waa dhowdahay, gacantana waynu ku haynaa. 99.9% odaygu intiisii uu ka soo baxay, shacbigii reer Somalilandna intoodii way ka soo baxeen. Gobolka Awdal, Buurta Sow iyo Samow, Boorama, Sinjiga, Samaroon, Siciid, Balweynta Ciise, gobolka Salal iyo shacbiga deegaanadaasina, gabiga gobolku wuxuu isu bedelay orange iyo huruud iyo wadani iyo isbedel doon. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, waxaan filayaa arrintaa inaynu si wacan isla garannay. Isbeddelkaa soo socdana waxaynu Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa khayr. Anigu aan aamusanahay, waxyaalaha la maqanay waxaa ka mid ah haddii if maalmihii ugu dambeysay oo dhan waxyaalaha aanu ka shaqaynaynay khariiradeeda iyo maabkeeda oo horena balaan fara badan aynu uga soo yeelanay. Waxaa ka mid ah haddii waxaa la yidhi taxun faalee ta wanaagsani ha timaadee. Idaacadda Radio Alcadaala waxay ku mashquulsantahay 13-ka Noofembar ilaa 20-ka Noofembar, waa 7 habeen. Resultiga iyo macluumaadka, xaqa iyo cadaaladda, waxa indheheenna ku arkayno iyo waxa kombyuutarka ka soo baxaa hadday kala duwanaadaan, if haddiiba ay kala duwanaadaan, qorshaheennii plan B-ga ee diyaarsanaa inaanu bartiisii ka bixin. Hadday halkaasi sidaa u dhacdo, sidee halkaa lagu wajahayaa? Haw iyo waddadeedii inaynu durbaan iska tumanno sidii 2017-kii oo nina intu qorshe iska diyaarsado uu yidhaahdo labadaa sagaala sidaan. Marka waa inay khariiradi diyaarsanaato oo aynaan ku gelin qarbaqarbihii aynu ku gallay 23-kii Julaay, 18-kii Julaay, markii commissionku ku dhawaaqay cadaalad darradii 2023. Inaynu ku gallo qorshe ballaadhan oo keenii hore yaallay lagu siyaadiyo mid effective ah oo tangible ah oo la taaban karo oo itusoo itaabsiiya oo ballaadhan oo ay hogaaminayaan dhammaan dhallinyarada gobollada, jamaahiirta iyo shacbiga wax laga qalda. Taasina waa haddii taxun falanqee baa layidhi ta wanaagsani ha timaadee. Haddaad yaakuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila, sida ancaamta intaad iska cuntood iska qosasho uun, dee way dad raaxaysanayaa laydiin arkaya. Raaxadaana inaan jiiro uguma talagelin, laakiin qayb dhan oo innaga inaga midii waxay ku jirtaa howlaha oo ay waxa weeye qorshaheeda iyo nidaamkeeda. Ninkaa qorshaha keensanina waa nin yidhi cadaalad baan fadhi ku rabaa, cadaaladina akhiray taala, laysma siiyo. Hal qodob iyo talun baynu haynaa inuu dhinto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor tago.
Ilaahay dulmiga naftiisa waa ka xaaraantimeeyey, addoomahana waa kala dardaarmay. Marka aakhira dulmi ma yaalo. Qof waliba wuxuu shaqaystay buu helaya, gacantiisa laga siinaya. Iqra kitaabak kafa binafsika iyo xisaaba. Adigaa naftaada dib u xisaabinaya. Haddoo maqlaysaa, adduunyada haddaba ninba wuxuu shaqaystay gacanta layskama saaro. Macnaheeda ma aha dadaalkan faraha badan iyo waxaa shaqaysateen inay meel idiin yaallaan. 17ba shaqo badan baynu galnay. 33 sano dad xayawaana maynaan ahayn, intaa way shaqaynayna. Jabhadii Islaam baynu soo hogaamino, dalkaynu xorayna. Cabdiraxmaan Tuura brofeseeraha hogaaminayay keyrkii ilaa Isaias Afwerki, ilaa Afrikada shishe, ilaa Middle Eastka, nin waliba mid dalkuu xoreeyey 30 sano u xukumay. Haddoo maqlaysaa, markaa ma waa cadaaladoo dal baad xoraysay oo waan usoo dhintayba oo fadhigaa gacanta lagugu siinaya? May wey. Ninkii cadaalad doonaya waa khare qabo. Haddaba maqlaysaa, waa aadame siduu doonu yeelaya, facaalun limaa yuriid Ilaahay baa. Laakiin aadamuhu waa fully rational thinker, waa xor, free will buu Ilaahay siiyey. Jannadii cadaabta kala dooro buu yidhi. Aadamaha jannadiiyo cadaabta Ilaahay yidhi kala dooro, adaa ikhtiyaar kale. Haddaa maqlaysaa, falyakfur liman yashaa falyakfur, kuu doonaana ha islaama, wuu islaamo, isagaa dariiqaa qaatay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Qaar baa caabudaadda diidaya, qaarna way caabudayeen. Sadaqa Allahu alcadiim. Haddaa maqlaysaa, sidaa daraaddeed aadamaha Ilaahay xorriyadda siiye adigu ka qaadi maysid oo odhan maysid siduu u fikiray oo qaab qaldan ugu fikiray. Aadame cadaab buu doortay. Haddaa maqlaysaa, rag baa yidhi annagu atheist baanu noo, diinta ma qaadano. Qaar baa yidhi dhagaxaan caabudayna. Qaar baa yidhi Ilaahay carruur buu leeyahy. Haddaa fahanteen, choice buu aadamuhu leeyahy. Marka isaga iskale kuu doonana marka Ilahay waa jannaynaya, kuu doonana waa cadaabaya. Laakiin xor buu u siiyey in qofku uu xor u noqdo waxa uu qaadanayo. Waana sababta adduunyada loo keenay, khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Isaguna intaas uu abuurtay Rabbiga sare. Sidaa daraaddeed markaa walaalaya, macnaha meesha aynu u fadhinaa ee aynu toddobadii sane u dambeeyey u soo ordaynay, ajandaheedi iyo filosofigeedi iyo macnaheedu waxa weeye aadame xor buu yahay. Free will baa la yidhahdaa. Aragtida xortaa aadamale waa sababta xayawaanka aynu kaga duwanay Ilaahay noo karaameeyey inaynu doorano shar iyo khayrba. Aadama khayr buu dooran karaa iyo wixii lagu ballamay. Haddii uu shar dalbado, maxay nooga diyaarsan? Taana qorshaheedii waa wadnaa, waana ku jirnaa. Macnaheedu ma aha shar baan idiin arkaa. Haddaa maqlaysaan, idinkii annaguba khayr baynu aragnaa in 99% shacbiga Somaliland u codaynayaan isbeddelka iyo doorashada. Laakiin if iyo but iyo plan B meesha inuu ka baxaa xaaraan weeye. Lagamana yaabo intana aniga iyo qaar kaloo badan aanu sidaa usoo jeedno in ay ka baxdo waddadaa qorshaheedu. Macnaheedu ma aha aragti jabhad ku salaysan. Macnaheedu waa shacbiga iyo jamaahiirta dalkan le ayaa min ceelka Hargeysa ilaa Ceerigaabo cadhadaasi ay kala diraysaa Somaliland daraf ilaa daraf, kitaabkeedana laalaabaysa. Nin baa igu yidhi 2017-kii, 23-kii dadku masanay u cadhaysnaayeen. Waa maxay meelahan dadkan wada saa wada haliilaya dadka cadhaysanay? Markaasaan aadamay nin cadaalad darru doorto. Haddaa maqlaysaa, nina cadhada inuu ka cadhoodo oo uu kasii cadho bato oo uu kasii cadaalad darro xumaado ayuu dooratay, ka daba doorto. Qur-aanka Ilahayna wuxuu ku leeyay: "Kunuu fi lardi wajacalnaa bacdukum libacdin caduwan lakum." Qaybba qaybtiina kalaanu cadow saa isugu meeraysta ka dhigno. Maanta nabad baa laysla wada qaatay, dalkay ka muuqataa, Alcadaalay ka muuqataa, Muusey ka muuqataa, komishankay ka muuqataa, shacbigay ka muuqataa, nabadgelyada dalkani ku wada leeyahay bay ka wada muuqataa, ummadda dalka ku wada nool oo dhan bay ka muuqataa. Waa wixii rag ku ballamay, waa dastuurkii, waa shacbigii. Laakiin haddii rag ka baxo, horena way uga baxeen oo ay qalin daaranto, taasna qorshaheedii iyo balaankeedii diyaar baynu unay. Wakhtigeedana waxa weeye waa inta udhaxaysa 13-ka Nofembar iyo 20-ka Nofembar. Qofka intaa ka tallaabaa waa dariiqii jidka siraad. Waa 13-ka Nofembar ilaa 20-ka Nofembar.
Toddobadaa habeen Somaliland waxay u dhaxaysaa geeri iyo nolol, inay noolaato iyo inay dhimato rag baa u dooraya. And they have a free will. Waxaan Ilaahay ka qaadin inagu ka qaadi mayno. Haddaa maqlaysaa, xorriyad Ilaahay bixiyey aadamuhu inuu shar iyo khayr labada ku doono doorto, adiga iyo anigu toona kama qaadayno. Ee sharka uu aadama keeno shar lamida ma siinaynaa? Haa, ku ka saa'idsan baynu bixinaynaa. Khayrka uu aadama keenana khayr la midaynu bixinaynaa. Maantaba waa innagaa khayrka ku wada soconnaa. Laba caaqil baa ugu shar badnaayo, waa Caaqil Muuse iyo caaqilkan halkan idinla fadhiya. Haddaa maqlaysaa, shar buu keenay. 99 shar oo ka dambeeyey ayaan ka shaqeeyay aniga isaguna way sognahay, waxna lagama dheefin. Intii khayrka ka shaqaysayna annaga iyo isagiiba waana qabata. Markaa ma filayo inuu qabasho leeyahay sharka nin ka shaqeeyaa ee yimaada 13-ka Noofembar iyo 20-ka Noofembar, toddobadaa habeen sharka nin ka shaqeeyaa. Waxaan filayaa isaga ka soo shaqeeyey, kuuga shaqeeyey iyo kuwa looga shaqeeyey midna inaanu ka baxsanaynin, oo nin waliba uu ku qoyayo oo uu taabanayo dhimbilaha kulul ee la dalbada. Dhinac walba waa taabanaysa. Taasna Somaliland waa u diyaar, waa og tahay aragtida iyo filosofiga mabaadida ku salaysan. Dhalinyaro, isbeddel kasta waxaa horkacda dhalinyarada. Anigu idaacadda Radio Alcadaala waxaan aada u ixtiraamaa oon 90% dhiirigeliyaa, la shaqeeyaa, la socdaa, ag fadhiistaa. Waddan kasta oo aan tago wakhti yar baan siiya odayaasha, waayo isbeddelkan maanta iyo guushan xisbigu gaadhay dhallinyara horkacday, dhallinyara horkacday. Meelaha markay ka soo tuurayaan waxay ka hadlaan inta badan jabhado. Macnaa kuma fadhido jabhad. Jabhaddii Muuse Biixi ee Cawar Xareed macna kuma fadhido. Jabhaddii Cawar Taliya Casayr uu ku dilay Muuse Biixi macna kuma fadhido. Jabhaddii Xagla Toosiyey Siiraanyo la heshiisay macna kuma fadhido. Jabhadihii dadka Gabiilay kala soo degayay qowracaya Muuse Biixi hogaaminaya macna kuma fadhido. Jabhaddii Cabdillahi Abokor ee bartanka magaalada Hargeysa macdana kuma fadhido. Jabhaddii daasadaha shaanida tuuraysa jiidanay macdani kuma fadhido. Jabhaddii 94 ee Muuse hogaaminayay macdani kuma fadhido. Macnaawi maaha, haddaa maqlaysaa, laakiin waxaa macnaawiya shacabka iyo aragtida ay dadweynuhu la qaataan meesha taala. 2023 maalin qashaasho yari ka dhacday buurtii Gacan Libaax, kuwii ka daba tegey waxaa soo fadhiistay ina Kahin iyo ninka la yidhaahdo Dabagalay. Waxay dhahdeen ilaa iyo hadda dhallinyaradu waxay gubaysaa shanta gobol ee Somaliland, ilaa iyo hadda waxay la wareegeen saldhigyada. Waa dumar, maati iyo dhallinyaro, nin weyne kuma jiro. Meelahaasay ku qayleynay fadhiye. Kuwa maanta diiwaangelinta kuwa ka shaqeeyeyna waa dhallinyaro. Kuwa aan lacagta daydayin ee xafiis walba aan taagnaynina waa dhallinyaro. Kuwa iyagu shaqaynayaana waa dhallinyaro. Midnimada beeshan dadka horkaca ee ay qancisay ee magacan barawr ku noqda ee maanta kursiga ku raadinayaana waa dhallinyaro oo waa idinka. Haddaba lidaalik baa marka idaacaddu ay investmentka ugu badan iyo energyga ugu badan ay gelisaa dhallinyarada. Wixii iyaga ka kala daadsan inaynu la habayno, dal walba guddiyo uga dhisno, muxuu ahayey, wacyigelinta ay qaataan, maskaxda xor ka noqdaan, mabaadi'doodu sarrayso, ay isu safraan, gobollada tagaan, dadaal dheeraada ka yeeshaan. Inta beelaha kalena waa dhallinyarada kale kuwa isbeddelka u diyaara, arkaya dalkoodu inuu burburayo, ee Habar Jeclo leh, ee Habar Awal leh, ee Arab iyo Ayuub leh, ee Ciise iyo Samaroon iyo Gadabuursi leh, ee beelweynta Gabooye leh, ee cid walba leh. Waa dhallinyaro intaasina horkacaysaa. Intaasoo wada shaqaysay baana saaka isbeddelkan Burco ka dhigaya oo Boorama ka dhigaya oo Hargeysa ka dhigaya. Haddaba maqlaysaa? Haddaba dhallinyaro maaha 13-ka Noofembar ilaa 20-ka idinkaa wax ka bedela aragtida. Kursigii la raadinayeyna gacantiinu ku jiraa.
Dadaalka iyo shaqada sidii shalayba uga soo baxdeen, inta maqana ay ka daba shaqayso, gacantiina ku jira. 90%-na 13-ka Noofembar ilaa 20-ka Noofembar idinka iyo in hubay, muxuu ahay, habaysan baan u jeedaa oo plan B-ga ku jira ayaa hal mar ka wada shaqaynaya macluumaadka iyo resultiga shanta gobol ee Somaliland, under what circumstances. Inta ka horeysana doorashadii iyo ololihii idinka laydinka sugaya. Anigu dhallinyarada Ceergaabo iyo kuwa Burco iyo kuwa Hargeysa iyo kuwa Hawdka fadhiya iyo kuwa Gaashaamo, Daroor iyo Abakor iyo kuwa Ceelaf Weyn, ceel kasta oo aa fadhidaan, I'm very proud of you. Aad baan muftakhir idinku ahay. Waxaan muftakhir idinku ahay midnimada aa qaybta weyn ka shaqayseen. Waxaan muftakhir ku ahay sida aa u dadaasheen. Waxaan muftakhir ku ahay sida ay isu diiwaangeliseen, inta kalena u diiwaangeliseen. Waxaan muftakhir ku ahay ururada iyo ololaha iyo campaignka dadaalka dheera. 40 jir, 60 jir Garxajisii qiimo kuma fadhiyin. 33-ka sano ean isqoomamaynayna kuwa dhigay waa iyaga. Saakana isku hallayn maysaan, tale ka sugi maysaan, tusaale ka sugi maysaan, darajo ka sugi maysaan. Ninkii berritooda doonaya inuu madaxweyne noqdo uu Ciro oo saaka sii kufaya waa inuu kursigaa ku fadhiisto oo dastuur shaqeeyo oo xilku meerto noqdo. 33 sano adiga iyo aabbahaaba waa la xukumayey, waxaad bixinaysay cashuur. Inaynu kursiga markeenna xukunno waxay ku xidhantahay adiguna waxaad baranayso aad u xukunto. In Cira caawa ku fadhiisto, hadduu ku fadhiisan waayana, wallaan idinku dhaaranaya Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo inaan nin dambe madaxweyne ka noqonaynin oo Garxajisay. Been maaha, kitaabka Qur-aanka soddonkaan idinku dhaaranaya inaan nin dambe oo Garxajisi madaxweyne noqonayn hadday Ciro seegto. Markaa shaqaysta dhallinyaradiinaasi, shaqeeya si aad berritoole u tartanto. Waa inaad u shaqaysataan oo qayb weyn ka noqotaan. Qaarkiin halkan ay soo fadhiisanayaan waxay odhanayaan waa lasoo dhaafay waktigii Garxajiska oo Somaliland o dhan baa codaynaysaa. 2017 bay beesha iyadu tiri bedeluu, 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 intay microphone iska qaateen. Markii aan xafiis waxaan u tegey intii madax dhaqameed ahayd, waxay dhahaan muraaqibiinta inaga khaldantay oo in yar baa layna boodo. Qaar waxay dhahaan DP walbaynu isku doonanayoo waraaqay soo daabacday. Qaar waxay dhahaan Taiwan bay nala dagaalantay. Qaar waxay yidhahdeen Jabuuti baa xadka laynagaga soo furay. Qaarna waxay dhahaan muraaqibiintaa khaldantay. Haddaa maqlaysaa? Marka waa madax dhaqameed iyo guddi xisbiya isku tilmaamaysaa oo waxaan calankiiba u tuuray. Madax dhaqameedkana dagaal ula galay. Waa 2018. Waxa khaldani waxay ahayd ummaddan dee looma sheegin qaabkan beelaha kale u tartamayaan, looma sheegin in laga raba iyagu inay lacagta bixiyaan, inay tartamaan, xisbi ahaan u tartamaan, xisbiga odayga u tartamaya oo magaca xisbiga sheeganaya. Laakiin idinku reer baatiin. Habar Jeclo East London dal iyo dibad markii ay tartamaysay maalkeedii midh lamay hadhin. Inanta yare reer u shaqaynaysa waa mucjisadaan weliga ilaabin, kun jeerna waan idinku soo celiyey. Gabadh ba waxay tiri inaan Habar Jeclaa bay ila joogto, $50 baan siin jiray waaga. Waxay tiri bishan xarunta Siiraanyo saada ugu dir haysiine. 30 cishay reer dul fadhiday oy kala haysay quraac, qado, casho, quraac. Waxay kontonkeedii dollar ku shubtay xafiiska Siiraanye. Maxay u socotay markaa? Ile waa inantaa yara iska shaqaysanaysee ee Habar Jecle maxay u socotay? Haddaa maqlaysaa? Waayo hankeedu wuxuu diyaar u ahaa in ay Habar Jeclo dalka markeeda xukunto oo hanka Siiraanyo rumoobo. Markaasuu hanka walaalkeed iyo inta ag fadhidaaba rumoobaya. Maxay guddida 21-ka belweynta Habarawal Muuse u fadhiisteen ambassador Mansoor ee guddida qurba joogtaana loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey uu Cali Gulay idinku lahaa Sacad Muuse hablaa laga guursan maayo hadday doorkan gacanta ku qaban waayaan. Waxay ahayd fundamental basic principle in reerka koowaad codka keeno. Ninka reerkooda wata oo wada dhammaystiran oo wada fadhiya waa attractive, dadka inta kalena way u codaysaa markuu mabaadii ka iibiyo. Dadkana waxba inagu kama duwanina, Siiraanyanu u codaynay, Habar walba inoo codaynay, habar walba inoo codaynaysaa, Habar Jecla inoo codaynaysaa, Habar Gadabuursa inoo codaynaysaa. Habar Gadabuursa aynu kursiga ku haynay, oo Habar Jeclaynu kursiga ku haynay, oo Muuse aynu kursiga ku haynay, oo Cigaal baynu 12 sano ku haynay. Cid walba iska raac baahidaan ciin habeenkii. Waa goorma goortaynu inagu xukumaynaa? Taa weeye su-aasha la isweydiinaya, qarsoodina maaha. Haddaba fahanteen warkaasi, isagu waa clear. Shacbiga reer Somaliland maxay ku codaynayaan? Waxay ku codaynayaan markii Siraanyay sharaxayay, inagu ma Habar Jeclaynu ahay? Maxaynu ku codaynayna? Muxuu Gaboose ku codaynay? Maxaynu 10,000 oo cod Salaxlay ku siinayna? Waxaynu ku codaynayna ragga tartamaya, ka aynu isleenay dalkuu badbaadinaya, dhaqaaluhuu badbaadinayaayo, ummaddu anfacayaayo, deegaanada uu xaqsooraya ayaynu u badanaynay kolba. Maxaynu ku codaynaynay Cigaal markuu fadhiyey? Maxaynu ku codaynay Muuse markuu fadhiyey aynu codadka qayb ku siinayn ee siyaasiyiinteena qaarkood ku raaceen? Taasaa laynagu raacaya. Yaa saa ka badbaadinaya? Yaa reerka u dana? Yaa fadhiya? Waa idinka arka maanta Habar Jeclo 100% waa Wadani, majority-ga Habar Awal waa Wadani. Arab waa kaa dareeraya,